Deegaankan oo lagu magacaabo Rag Caddeeye ayaa ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Ceerigaabo, waxaana ay gebi ahaanba ka aradan yihiin baahiyaha aasaasiga ah, gaar ahaana waxbarashada. Waxaa ku nool qiyaastii dhowr kun oo qof, kuwaasoo aan haysan goob waxbarasho. Waxa ay warbaahinta u sheegeen inay dhowr jeer tageen wasaaradda waxbarashada si ay ugala hadlaan iskuulkaasi, islamarkaasina dhowr jeer oo ka horreysay deegaankan waxaa laga dhagax dhigay goob waxbarasho, balse weli ma aysan fulin.
Wasaaradda waxbarashadana intaa way imanaysay maalin walba, waxaa berri maanta waanu dhisaynaa. Ilaa falay waa yimi guddoomiye Anays, Allahu naxariistee, bay ku sinayd, waa la dhagax dhigay, wax naloo ka qabtay ma jirto.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlaya baahiyaha ay u qabaan adeegyadaasi ka dhiman ee ay ugu horrayso waxbarashadu ayaa waxa ay ku celceliyeen in loo soo dedejiyo dugsi waxbarasho oo laga hirgeliyo deegaanka Rag Caddeeye.
Waxaanu u kala digaroganay ilaa shan geedo hareeraha hadeer inaga xiga, hoostoodaanu u kala digaroganay. Kuwaasaa noo hoy ah, kuwaasaa noo tacliin aan wax ku barannaa. Markii aanu misna u adkaysan weynay oo habaaskii iyo dayicii aanu u adkaysan weynay, qolkaa yar baanu macmacannay oo aanu isa saarsaarray oo waa indhihiinna ku aragtaan. Baahidii sidii bay u taagan tahay. Wasaaradda waxbarashada horena waannu isu ogeyn, haddanna waxaannu leenahay dee tacliintii aa noogu ballan qaaday horta xagga dawladda, dee markii aanu kaba hadallo oo rag caddaya nahay, wax alle wax naga soo gaadhay oo aanu ka haynaa ma jirto. Xaqna waa u leenahay, cashuurtaa nala ka qaada. Degdeg noogu soo jawaaba baaqaa oo aragtaan ee aanu idiin soo duubnay.
In badanna waa cabanayno, waanu ka hadlaynay, wax noo qabtayna ma hayno. In wax naloo qabto, carruurta naloo ku dhiso, meelay wax noogu bartaan naloo ku dhiso baanu doonaynaa. Qorax baa naga laysay, waxa weeye waxna noomay baran. Wasiirka waxbarashada waxaan ugu baaqaynaa dee inuu wax noo qabto oo waxna taro.
Hadlaya halkaas waa meesha ummaddu ku nooshahay, ummaddana kuwa ka mas'uulka ilaa madaxweynaha, wasiirka waa lagala xisaabtamaya. Gurigaa noo muuqda hadda waxa weeye gabadh baa ku dhimatay, waxa weeye wiigagan gudahooda halkaas dhiigla-aan bay maaragtay waa ku umushay, halkaasaa maxay tahay laga qaaday, intii lagu sii siday Ceergaabo ayay dhimatay. Waa kaa gurigii, waa gurigaa hortayda ah. Waxa weeyaan waa laydin weydiinayaa dadkaa, Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya, madaxweyne waa lagala xisaabtamaya dadkaa.
Oo xagga biyaha ka jilicsan tahay iyo xagga caafimaadka ka jilicsan tahay iyo xagga waxbarashadaba, xagga dawladday ka jiiftaa runtii. Madaxweyneha waxaan leeyahay xuquuqda waa maqan tahay, oo waxbarasho la'aan iyo haddii albadankeed dadaalaan iyo dawlad la'aan baan haysta maanta.
Ilaa 97-kii iskuul baa nooga dhisnaa. Wasaaradda waxbarashadana intaa way imanaysay maalin walba, waxaa berri maanta waanu dhisaynaa. Ilaa falay waa yimi guddoomiye Anays, Allahu naxariistee, bay ku sinayd, waa la dhagax dhigay, wax naloo ka qabtay ma jirto. Marka wasaaradda waxbarashada waxaanu leenahay iskuulkiina naloo ku ballan qaaday dee ha naloo dhiso.
Dowladduna waa noo imanaysa, dhagaxna waa dhigaysa, baaqna waa bixinayso ahayd maantaanu idin dhammaynaynaa, berritaanu idin imanaynaa, haddii alle saa dambaanu idin imanaynaa. Ilamaa waktigaa 20-ka sanadooda wax allaale waxaanu ka haynaa ma jirto. Xaq aanu anagu xaq wixii aanu xaq u lahayn ee dowladda ah waa ka rabnaa, mana hayno.
Xagga waxbarashada waa aragtaan, geed hoostii baa loogu dhigi jiray, qolkaa dadweynaha dhigtay. 10 jeer baanu u tagnay. Isku waxaanu ka qaadnay maayarka ina Xaaji Nuur, warqad baanu ka qaadnay annaga iyo xildhibaanadu, wasaaradda waxbarashada geeyi buui, weli waxba laguma qaban. Maalin walba waxayaan waa dhisaynaa, ilaahay nees bay ku sinayd. Falay baa halkaa dhagax dhigay, halkaa qolka dadweynuhu ka dhistay falay baa dhagax dhigay oo taandha ah, falay bay ku sinayd. Maalin walba waa uun waa dhisaynaa, waxba kama socdaan. Waxaanu ugu baaqaynaa iskuulkaa in nalaga soo kaafiyo iyo MCH.
Cid alla dee waxba looma qaban. Haddii alla idinkeeda leeyahay, waxbarashana saasay ka tahay, caafimaadna saasay ka tahay. Dhul badan oo maxaanku idhaahdaaye way jiraan iskuulladu isu jirjiraan in la arko oo isu muuqata. Waxaanu u aragnaa inay ka mudnayd tani, waxna aan loo qaban. Dee ma weligeed dowladda marti waa uga ahayn, haddana marti baanu uga nahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Rag Caddeeye.